Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 40aad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في منكري القدر. وباب yahay waxay ku yimid ama kusoo arooray dadka diidan qadarka oo waciid iyo goodi iyo hanshabaad iyo nusuus ah, taasuu baabkan kaga hadlayaa sheekhu. Qadarku marka uu meeshan u baabeeyey waa aslun min usuuli tawxiid, waa tawxiidka usuushiisa mid ka mida waay. Macnihiisuna waxa weeye Ilaahi subxaana watacaala intuusan makhluuqa abuurin inuu wax walba kala qorsheeyey oo horay uu u ogaa oo horay uu u qadaray, markaa kadibna wixii sidii uu qorsheeyey inay u dhaceen mabda-aasoo la rumeeyo ayuu meesha kaga hadlaya. Waxaa la yidhahdaa siru tawxiid bay culimadu dhahay, tawxiidka sirtiisa waayo, yani silkiga uu tawxiidka ku taxay qadarka weye. Waana mas'alad ahamiyadee leho, ahamiyadeeday leedahay, maxaa yeelay khilaafka ugu horeeyey inta la garanayo oo masaa'ilu caqiida ka dhacay muslimiinta dhexdooda masaladii ugu horreysay waay. Masaladii ugu horreysay taqriiban baa la odhan karaa saxaabada ridwaanullahi calayhim intuu nabigu noolaa salawatullahi wasalaamu caleyh ayay maalin maalmaha ka mida ka doodeen masaladan qadarka. Nabigaa marka kusoo baxay sal alla alay wasalam ayagoo ninba uu aayad qur-aanka soo qabsanayo oo daliishanayo, isagoo nabiga wejigiisu bedelan yahay oo xanaaqsan yahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: sidaa laydinma amrin inaad qur-aanka ilaahay isku garaacdaan oo ninba aayad soo dhufsado, sidaa ilahay idinma amrin subxaana watacaala. Waana waxay ummadihii hore ku halaagsameen. Qur-aanka wixii macnihiisa aada garataanna ku camalfala, waxaad garan weydaanna ilaahay subxaana watacaala u daaya. Marka kadibna taariikhda islaamka firqooyinkii ugu horreeyey ee jidka ka baxa ama khaldamaayay nimankaa qadariyada la yidhaahda ee yani magacaa wata oo mas'aladan ku simbirraxday ama ku khaldamay ayaa macnaha ugu horreeyey baa la yidhahda. Marka yani kooxii ugu horreeyay ku jiraan taqriiban dadka marka qadarka diidan oo ilaahay subxaana watacaala waxba horay uma qorshaynin odhanaya. Macnaha waxay leeyihiin waxa ilaahay wuxuu ka war helaa uun markuu dhaco buu ka war helaaba, ogaansho hore uu ogaa ma jirin, qoraal hore uu ku sameeyeyna ma jirin, ka warhayn hore ma jirin, markuu dhacay uu ka war helaa. Saas waay qolo. Marka qoladaas weeye. Qolana waxay leeyihiin ilaahay subxaana watacaala hore wuxuu qadaray oo qadarka way sugayaan, laakiin sugitaanka qadarka waxoogaa huluwi ku sameynayaan, ku xadgudbayaano. Waxay leeyihiin ilaahay subxaana watacaala wax uusan qadarin, wax kasta isagaa qadaray, sidaas waa sax, laakiin addoommadii iyo makhluuqaadkii ilaahay abuurtay subxaana watacaala oo ilaa xaddi maa iraado iyo doonitaan iyo ikhtiyaar uu ilahay siiyey subxana watacaala kiisa ku xidhan ayaa waxay leeyihiin addoommadu waaba qasban yihiin, waxalla waxay samaynayaan sida usha gacantaada ku jirtay saa doonto aad wax ugu dhufanayso, markaa doontana aad ka daynayso, iyo addoommadu ilahay u yihi. Meesha waxay doonayaan inay kasoo saaraan oo tabriiriyaan addoommadu yani wax dembi aba, wax dembi oo loo haysta maba jiraba, waa un la wataa, meeshii doonaa la gelinaya, meeshii doonaa laga saaraya, wixii doonana lagu samaynaya, laakiin ayagu wax iraada iyo wax doonitaan iyo wax khiyaara ma laha. Saa daraaddeed maxaaba lagu eedayn, maxaa lagu cadaabaya inta la cadaabtay halkaasi? Marka waxa weeyaan iyaguna iyo shubadaa ka soo saaraya kulligood isku dar. Waxa weeye waa niman khayr dana wey. Nabiguna sal alla alay wasalam xadiid ay culimada qaarkood saxiixiyaan ayuu wuxuu ku leeyahay: alqadariyatu majuusu hadihi lumma. Nimanka qadariyada la yihahdo Ummadan Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh majuusteedii wey. Hadday xanuunsadaan ha booqanina buu nabigu sal alay slam, hadday dhintaanna janaasadooda ha ka qaybgelina. Taqriiban marka inay gaalo yihiin baa u muuqata, inay gaalo yihiin ayaa ka muuqata. Sidaas wey macanaha. Ummad walba majuus bay leedahay, majuusta ummadana waa nimanka qadariyiinta la yidhahday, qadarka diida wey macnaha, ama quluwi ku sameey. Marka madhabka ahlusunna waljamaca waxa way saxda ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba horuu u ogaa oo horuu u qorsheeyey, wax uusan isagu qorshaynin adduunka ma dhacayo. Ha qorsheeye, markuu ogaaday kadibna waa qoray, lawxul maxfuudku ku qoray. Markuu qoray kadibna markuu damacsan yahay inuu sameeyo ayuu doonaa, iraadadiisa iyo doonitaankiisa iyo mashii'adiisa kadibna wuu sameeyaa. Afartaa marxalo ayuu maraa. Ilaahay subxaana watacaala isagu awoodda buuxda ha lahaado, haddana addoommada ilahay wuxuu siiyey nooc mashii'a ah, nooc doonitaan ay wax ku dooni karaan, wax ku dooran karaan, wax ku diidi karaan, wax ku ogolaan karaan ayuu siiyey. Waana midda xilka iyo mas-uuliyadda lagu saaro, hadday khaldamaan loogu cadaabayo, hadday saxmaanna yani waxa weeyaan abaalgudka loogu siinay. Laakiin doonitaankooda iyo mashii'adooda ilahay bay raacsan tahay subxana watacala. Sidaas waa madhabka saxda ee ahlusunna waljamaca, kitaabka alle iyo sunada nebi sal lla alay slam saasay kutusayaan. Wa qaala ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: waladii nafsi ibni Cumara, waxaan ku dhaartay Allaha nafta ibnu Cumar ay biyadihi gacantiisa ku jirtee, low kaana haddii uu ahaan lahaa liaxadihim, nimankaa qadarka diidan midkood hadduu uu ahaan lahaa mithlu Uxudin, buurta Uxud oo kale wax la mid ah, dahaban oo dahab ah, uma markaa kadibna anfaqahu uu bixiyo fii sabiili illahi, jidka ilahay uu ku nafaqeeyo, ilahay dartii uu bixiyo, maa qabilahu allahu, ilaahay kamuusan aqbalan minhu xaggiisa, xataa yu'mina, ilaa uu ka rumeeyo, bilqadari, qadarka ilaa uu ka rumeeyo. Uma markaa kadibna istadalla, wuxuu soo daliishaday Cabdullahi bni Cumar biqowli nabiy sal lay sl, nabiga hadalkiisu soo daliishaday: aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi warasulih walyawmi alaakhiri watu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Xadiidkaas soo daliishaday, rawahu Muslim. Waa xadiid. Iimaan waxaa la yidhaahdaa iimaanka dadka jannada geeya, naarna ka badbaadiya, waa inaad Ilaahay rumayso, malaa'igtiisa rumayso, kutubtiisa rumayso, rusushiisa aada rumayso uu soo diray, maalinta aakhare ee laysla xisaabtami doono aada rumayso, sidoo kalena aada rumayso qadarka, wixii Ilaahay horay inuu u qorsheeyey wax walba, kiisa khayrkaa iyo kiisa sharkaaba, yani ka aad adigu khayrka u aragto iyo kaad sharka u aragtaba, labadaba inay xagga Ilahay ka yimaadeen subxana wa tacala. Hadalka Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku yimid waagii saxaabada awaakhirtoodii, intaynan iyagoo weli wax kasii joogaan yaan saan sheegnayba fikradani ay soo baxday, qadarkoo la diido. Marka ninkii ugu horreeyey ee arrinkan keeneel inta la garanayana Macbad Aljuhani ninkii la odhan jiray ayuu ahaa. Laba nin oo markaa taabiciintii ka mid ahaa oo Yaxya bnu Yacmur iyo Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari ayaa marka soo tegay oo waxay soo aadeen xaj bay soo aadeen. Markaasaa markay yimaadeen ayaa waxay yidhaahdeen: bal saxaabadii nebiga wax ka mid ah inaan la kulanno sooma ficnaateen oo aan weydiino yani waxyaalaha Ciraaq iyo Basr, yani meesha dhulkan aan joognay waxyaalihi laga sheegsheegahayay ee qadarka iyo nimankii diidanaa iyo Macbad wixii uu la yimid iyo inaan wax ka waraysano saxaabadii nebiga wixii ka joogay sooma ficnaateen? Haa buu yidhi kii kale. Markaasaa Ilaahay wuxuuna waafajiyey buu yihi Cabdullahi bni Cumar oo masaajidka sii gelay. Cabdullahi bn marka dhinacyaha ka galay, isagoo dhinacu ka galay, anna dhinaca ka galay, waan raacnay. Markaasaan la hadlay, waxaan ku nidhi bu Abu Cabdiraxmaanow, xagganaga waxaa ka daahiray, waa ard alciraaq, waxaa ka daahiray niman qur-aanka akrinaya, cilmigana aada u raacraacay oo sheeganaya inuusan wax horay loo qorsheeyeyba jirin, ilahay inuusan horeyba wax u qadarin, arrinkuna uu iska cusub yahay, yani arrinku inuu markaa uu dhaca uun cusub yahay, wax ka horreeyeyna uusan jirin, cilmi ilaahayna uusan ka horreynin, saasay sheeganayaan. Waa ghullaatu qadariya, qadariyadda ghullaadooda way, nimanka sii fog way macna. Marka arrinkaasa xaggana ka soo baxay, bal ka warramay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: idaa laqiita ulaa'ika faakbirhum anii minhum bari Wa anahum minii bura'aa. Markaasuu hadalkan yidhi, wuxuu yidhi haddaad la kulantaan nimankaa waxaad u sheegtaan haddaan Cabdullahi ibni Cumar ahay inaan beri ka ahay, iyaguna inay beri iga yihiin. Hadalkuna markaa ku xijiyey, waxaan ku dhaartay buu yihi Allaha Cabdullaahi ibni Cumar naftiisu ay gacantiisa ku jirtee, midkood haddii buurta Uxud wax la egoo dahab ah uu haysan lahaa oo Ilaahay jidkiisiiyo sadaqa uu ku bixin lahaa, ma lagama aqbalino, Ilahay kama yeelan subxana wa tacala ilaa uu qadarka ka rumeeyo, ilaa uu qadarka rumeeyo. Macnaa waxa weeyaan waxaan looga qaadanaynin oo looga aqbalaynin waa gaal, waa gaal. Ciddaan qadarka rumaynin macnaha muusan islaamin waayo. Hadduusan islaaminna waxba Ilahay ka aqbali maayo subxana wa tacala. Ama Uxud ha la ekaato ama ha ka weynaato, wax alla wuxuu la yimaado wax laga aqbalay ma jiro macnaha. Saasuu marka Cabdullaahi u wataa oo ficlanna saas weeye. Maxaa yeelay asaasiyaadka iyo arkaanta waaweyn ee diintay ka mid tahayo ruuxaan rumaynin muusan islaamin. Xataa salaad kasta ha tukado, soomku dooni ha soomo, wuxuu dooni hala yimaado, saas. Wa qaala ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi waladii Allah ayaan ku dhaartay nafsii naftay nafsu ibni Cumara, ibni Cumar naftiisu ay biyadihi gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low kaana haddii uu ahaan lahaa liaxadihim midkood, nimanka hadalkaa yidhi ee qadarka diiday midkood haddii uu ahaan lahaa mithlu Uxudin, Uxud buurta leelada wax la mid oo kale, dahaban oo dahaba, uma marka kadibna anfaqahu uu bixin lahaa fii sabiili illahi, jidka Ilahay uu ku bixin lahaa, maa qabilahu Allahu, Ilahay kamuusan aqbalan minhu xaggiisa, lagama guddoomeen, waxbana lagama siiyo wey macana, xataa yu'mina ilaa uu rumeeyo bilqadari, ilaa qadarka uu rumeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore intuusan makhluuqaadkan iyo waxanba abuurisay inoma doonto ayuu wax walba qorsheeyey oo meel dhigay. Wax walba markuu qadaray oo qaabku u dhici lahaa intuu ogaaday uu Rabbi subxaanahu wa tacaala qoray, waa intaan waxba la abuurin. Sida Nebigu sal lla lay slam xadiid saxiixa ku leeyahy, ina Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. Yani intaan samaawaadkii dhulkaba la abuurin 50,000 oo sano kahor ayuu Ilahi subxaana wa tacaala makhluuqaadka qadarkoodii iyo wax walba kala qoray oo qorsheeyey Allah subxana wa tacala. Ayib, marka taasi waxaa la yidhahdaa taqdiir caam baa la yidhahda, ataqdiir alcaam baa la yidhahda. Waxaa jira isagana ataqdiir alcumri mid la yidhaahdo culimadu dhahaano, yani ruuxa cimrigiisa markii uu adduunka yimaado intuusan imaaninoo uurka ku jiro ayaa waxaa haddana la qorayaa in alle inta uu nool yahay wuxuu samayn lahaa iyo markuu dhinto kadib adduunka dhaafo wuxuu ku dambayn lahaa. Waa qoraal labaad oo waa tii xadiidka Cabdullahi bin Mascuud kusoo aroortayoo malagii loogu diray isagoo ilmuhu uurka ku jiro oo ajashiisa iyo cumrigiisa iyo la qoray maaragtay shaqi miya min saciid camalkiisa la qoray macnaha. Marka ataqdiir alcumri bay dhahaan culimadu. Waxaa kaloo jira isagana taqdiir xawli ah, sanad walba Ilahay waxbuu qorsheeya subxana wa tacala, oo iyadana waxaa laga qaadan aayaddii qur-aanka ahayd, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri iyo inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Yani taqdiir waxaa la yidhahdaa sanawi ah, sanad walba ama xawli ah, sanad walba Ilahi subxana wa tacala wixii dhici lahaa sanadkaas ayaa si gooniya loo qorsheeya. Taqdiir yawmina waa jira isagana, maalin walba hawl baa jirta Ilahi subxaana wa tacaala uu qadarayo o samaynayo macna. Yani yas'aluhu man fi samaawaati waalard kula yawmin huwa fii sha'nin, waa tii aayaddu ahayd, kula yawmin huwa fii sha'nin, maalin walba Ilahi subxana wa tacala waxunbuu qorshaynaya o samaynaya macna. Marka qadarka noocyihiisaasoo dhan in la rumeeyo ayaa macnaha ilaa ay ka rumeeyaan waxba Ilahay ka aqbali maayo subxana wa tacala. Uma wuxuu soo daliishaday sal lay sl nabiga odhanaysa xadiidkan wuxuu qeyb ka yahay xadiidkii dheeraa ee Cumar bn Khataab radi allahu canhu uu nabiga ka warinayay sal lay wasalam, ee Jibriil uu u imaan jiray saxaabada iyo nabiga wada fadhiya sal lay wasalam, isagoo nin socotaa u eg. Markaana su-aalo badan buu nabiga weydiiyey sal lay wasalam. Su-aalaha waxaa ka mid a arkaanulislaamka iyo arkaanuliimaanka. Arkaanuliimaanki way kuwan marka saacadda calaamadaheeda su-aalahaasuu weydiiyey, ayadoo ujeedadu ahayd saxaabada la fadhiya nabiga sal lay wasalam inay bartaan oo la baraan la doonay macnaa. Jibriil saasuu nabiga u weydiinayay, nebiguna marka waa jawaabayey oo wuxuu u jawaab celinayey Jibriil buu u jawaab celinayay. Marka nebigu wuxuu yihi sal lay slam, aliimaanu iimaanku waxa weeye an tu'mina inaad rumayso billahi, ilahay inaad rumayso wey, wa malaaikati malaaigtiisa inaad rumayso, Wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumayso, wixii laga magacaabayna magacooda inaad rumayso, wixii kale la magacaabinna duuduubka inaad rumayso. Wa rusuli, rusushiisa inaad rumayso. Walyawmi alaakhiri, maalinta aakhira inaad rumayso, isa soo saarid. Wa an tu'mina, inaad rumayso, bilqadari, qadarka ilaahay inaad rumayso, khayrihi, midkiisa khayrkaa, iyo wa sharihi, midkiisa sharkaaba. Oo sunnagii soo marnay, washaru laysa ilayka, ilaahay xaggiisa wax sharaba maba ka yimaadaba. Ilahay wuxuu samaynayo o dhan wax waa wada khayr. Culimada qaar waxay yidhahdaan waxaan uun la dhihi karaynin ilaahi subxaana watacaala edabsi laga edebsanayo iyo afkoo la wanaajisanayo daraaddeed ayaan la odhan karaynin sharku xagga ilahay buu ka yimid. Laakiin sidaa macno ka fiican baa jira. Macnaha saxdaa wuxuu yahay ilaahay subxaana watacaala afcaashiisa iyo waxyaaluhu samaynayo asaga marka loo fiiriyo kulligood waa wada khayr, waxaan khayr ahayn ba ilahay kama soo fula subxana wa tacala. Laakiin addoommada marka loo fiiriyo ayaa qaarna waxaan nidhi yani shar uu ku noqonaya, shar ahaan uu noqonaya, waa wixii rabbi sameeyey baa shar noqonaya, ficilkiisii maaha. Shar buu qaar ku noqonaya, qaarna khayr buu noqonaya. Marka sharka iyo khayrku waa marka addoommada loo fiiriyo, laakiin ilahi subxaana watacaala kulli waxa kasoo fulaya o dhan waa wada khayr macna. Taa macnaheedu waxa weeye yani shaygan innaga sharka noogu muuqda ee dhinaca sharka kale maslaxadiisaa ka badan, maslaxada ku jirta iyo khayrka ku jira ayaa wuxuu ka badan yahay dhanka sharka innaga noo muuqda. Masalan yani waxa weeyaan ruux xoole haystay oo kale haddii xoolihii laga qaado, ama ruux haddii cudurro lagu rido oo cudur ku dhaco oo la imtixaano, shar baan u arkaynaa. Laakiin ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa sharka dhibka ku jira iyo dheefta ku jirta iyo maslaxada ku jirta waxay ka weyn tahay dhibaatada ku jirta ka badan, ka weyn tahay macana. Maslaxadu hadday weyn tahayna shaygaasi oo maslaxadiisu ay raajix tahayna lama yidhaahdo waa shar, waa khayr macna. Saas wey macna. Marba hadday maslaxada ku jirta ka xoog badan tahay yani mafsadada iyo dhibka ku jira, saas weeye. Saas daraaddeed bu ilahi subxana wa tacala uu yihi dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Lacallahum yarjicuunadaas addoommadu gafkay galeen iyo khaladkay galeen intay isxustaan inay soo laabtaan oo ka noqdaan ayaa maslaxada raajixada ee ku jirta fasaadka dhulka dhacaya, fasaadka dhulka dhacaya maslaxada raajixada ee ku jirta waa inay addoommadu isxusuustaan oo soo laabtaan oo soo noqdaan. Ilaahay marka subxaana wa tacaala ujeedadaasuu ka leeyahy. Taa marka la fiiriyo marka maslaxada raajixa, maslaxada ku jirta raajixa, addoommada qaarkood marka markii loo fiiriyo unbaa laga yaabaa in shar macnaha iyo dhib ay noqoto. Ayib. Wa can Cubaadata bni Saamit anahu qaala, wuxuu yihi libnihi, macnaha hadda kahor baynu mithaal ka bixinayo, wax adag maaha, mithaal baan hadda kahor ka bixinay. Waxaan nidhi yani ninka dhakhtarka, walilahi almathalu laclaa, ninka dhakhtarka ah markuu ruuxa gubayo masalan ama daawo khadhaadh oo dhibays uu siinayo, ficilkaa uu samaynayo iyo shaygaa uu samaynayo ruuxii waa ku dhibaatoonaya, dabka ruuxa lagu dhajinayo waa ku dhibaatoonaya, jeexjeexidda la jeexjeexayo waa ku dhibaatoonaya. Ha ku dhibaatoodee haddana waxa laga raadinaya laga doonaya ka xoog badan sooma, caafimaad baa lagu raadinaya. Taa lagu raadinayo marka loo fiiriye ka imaanayso dhibkan yarkaee meesha ka muuqdayo waxba ma aha, saas way macana, waxba ma aha. Yani meel booku noqoto iyo dabka xanuunka iyo daawada khadhaarkeeda iyo waxa lagu raadinayo maslaxada ku jirta marka loo fiiriyo waxay noqonayaan laciib saqiir bay noqonayaan. Saa daraaddeed kaasoo kale waxaa la odhanaya waa shar la odhan maayo, waa khayr baa la odhanaya sooma. Kulli ilahi subxaana wa tacala afcaashiisu yani taqriiban noocaas oo kale waa isaga marka loo fiiriyo maslaxada ku jirtaa ka xoog badan yani mafsadada ku jirta. Saa daraaddeed baa yaa nabigu u yihi sal ly slam washaru laysa ilayka, sharku xaggaaga maba ahaaninba. Wa can Cubaadata bni Saamit anahu Cubaada qaala wuxuu ku yihi libnihi, wiilkiisa wuxuu ku yidhi yaa bunaya, wiilkaygiiyow, inaka adigu lan tajida ma aad helaysid dacma aliimaani, iimaanka macaankiisa heli maysid, iimaanka dhadhankiisa ma aad helaysid, xataa taclama, ilaa aad ka ogaato, ana maa asaabaka, wixii kugu dhacaayay, lam yakun inuusan ahayn liyukhti'uka, mid ku gafi lahaa, wa ana maa akhta'aka, wixii ku gafana oo ku garan marana, lam yakun ma ahaadeen marnaba liyusiibaka, mid kugu dhici lahaa. Ilaa aada sidaa ka rumayso iimaan macaankii maba aadan dhamininba.
Samictu waxaan maqlay buui marka Cubaada rasuul allahi sal lay sl, nabigaan maqlay sal lay slam oo yaquulu leh: ina awala ma shaygii ugu horreeyey oo khalaqa allahu ilaahay uu abuuray alqalamu ayuu ahaa. Shaygii ugu horreeyey ilaahay uu abuuray makhluuqaadkiisa qalamku qalinku ahaa. Fa qaala, markaasaa ilahay wuxuu ku yidhi qalinkii: uktub, qor. Markii la abuuray baa la yidhi qor, amar baa la siiyey. Fa qaala, wuxuu yihi qalinkii: rabbi, rabbigay, wamaada aktubu, maxaan qoraa? Qaala Allah subxana wa tacala wuxuu ku yihi: uktub, waxaad qortaa maqaadiira kulli shayin, wax walba qadarkiisii qor, wax walba qorshihii ilaahay u dejiyey qor, xataa taquuma asaacatu, ilaa qiyaamadu ka imaanayso, ilaa qiyaamadu ka dhacayso. Hadda laga bilaabo ilaa qiyaamadu ka imaanayso, muddadaas shay walba iyo qiyaastiisii iyo qorshihiisii iyo qadarkii ilaahay subxaana wa tacaala qor baa layidhi. Yaa bunaya, wiilkaygoo buu ihi Cubaada, samictu waxaan maqlay rasuula allahi sal lay sl, nabigaan maqlay yaquulu leh: man maata, ruuxii dhinta, calaa gayri haada, sidaasi aan ahayn ruuxii ku dhintaay, yani falaysa ma ahaanin minii, aniga iga mid maaha. Ninkii mabda'a waxaan ahayn ku dhintaay iga mid maaha buu nabi uri sal lay slam. Xadiidku waa xadiis saxiixa oo shawaahid badan buu leeyahy. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo ayaa warinaya kulligoodba. Ayib, xadiidka Cubaadata bnu Saamit marka wuxuu faa'iideynayaa iimaanka dhadhankiisa waxaa lagu helaa inuu ruuxu wax alla wixii ku dhacana, wax alla wixii ku dhacba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u daayo oo uu ka daayo. Haddaan saa yeeli lahaa saasi ma dhacday, haddaan saa yeeli lahaa saasaa imaan lahayd, meesha ka saar wey macana. Waxaad ogaataa wax kugu dhacay haddaad si kasta taxadar u samayso ood si kasta u dadaashahay kuma garab mareen. Wax ku garab marayna si kasta haddaad ugu dadaasho inuu kugu dhaco kuguma dhaceen. Taas way macana. Mabda'a la doonayay in la rumeeyo kaa way. Wixii ilaahay ku garab, wixii ku garab maray ilaahay baa ku garab mariyey, horaana loo qorsheeyey inuu ku garab maro. Waxaba yaraatee si kasta haddaad ugu bambaxdana kuguma dhaceen. Shay lagugu talagalo laguu qorsheeyeyna waxaan ahayna kugu dhici maayo. Shaygii laguu qorsheeyo lagugu talagalay inuu kugu dhacana si kasta haddaad taxadar uga qaadatood uga dadaasho haba yaraatee ku garab maayo, ku garab mari maayo. Marka wax kugu dhacay ha dhihin haddaan saa yeeli lahay iguma dhicin. Wax ku garab marayna ha dhihin alelahay waan dadaalay haddaana taxadari lahayn oo igu dhici lahaa. Saa ha dhihin macnaha. Waxa ilahay baa horay u qorsheeyey subxana wa tacala, saasaa la doonaya. Wuxuu markaas wuxuu soo qaatay, wuxuu yihi rasuulka ayaan maqlay sal alla alay slam oo odhanaya ilaahay shayga ugu horreeyey oo abuuray qalinkuu ahaa, makhluuqaadkiisa qalinkaa ugu horreeyey abuurka buu leeyahy. Markuu abuurayna wuxuu ku yidhi qor, qalinkii amar la siinaya oo wax caqlila amar la siiyaaye. Qalinku soo jamaada waxyaalahan macnaha jamaadaadka makhluuqaadka noocaas soo maa haa, laakiin ilaahi subxaana wa tacaala makhluuqaadka jamaadaadkii sidii wax caqliloo kale uga amar qaadanaya, amarkiisana waa fahmayaan macnaha. Buuraha iyo xayawaanaadka iyo samaawaadka iyo dhulka iyo ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa waxay u qaadanayaan sidii iyagoo caqliloo kaleeto. Saas daraaddeed buu ilahi subxana wa tacala qalinka uu yihi qor baa lagu yidhi. Rabbiyow maxaan qoraa buu yidhi. Waxaad qortaa baa layidhi wax alla waxaa dhici doona ilaa qiyaamadu ka imaanayso, waxa dhici doono oo dhan qorshihiisa qor baa layidhi. Ilahi subxana wa tacala qadarkuu qadaray iyo qaabkii loogu talagalay iyo xilliguu dhici lahaa iyo qaabkuu u dhici lahaa, maalintuu imaan lahaa qor baa layidhi. Markaasuu qoray sida xadiidka inoo soo socotay, yani waxa weeyaan inoogu imaan doonto. Ayib, xadiidka marka qeybtiisaas qalinkaa ugu horreeyey wax la abuuro wuxuu ka horreeyey samaawaadka iyo dhulka iyo makhluuqaadkan muuqduu ka horreeyey. Laakiin makhluuqa ilaahay abuur waxaa ugu horreeyey carshigaa ugu horreeyey. Carshigaa ilahay subxaana wa tacala uu abuuray. Carshigiisuna intaan la abuurin samaawaadka dhulka biyuu dul saarnaa. Wa kaana carshuhu cala almaa, waa ka ilahi subxana wa tacala odhanaya. Markaa kadib buu ilaahay qalinka abuuray oo qalinku maqaadiir alkhalaa'iq uu qoraya. Marka sidaasaa xadiidka saxiixa nabiga ka sugan salawatullahi waslamu caleyh ku asaxay. Marka awaliyadan uu leeyahay ina awala maa khalaqa allahu alqalama waa awaliyo oo nisbi ah waay. Makhluuqaadka isaga ka dambeeyey marka loo fiiriyo ayuu u horeeya, laakiin isaga waa laga horreyay sida axaadiista kale kutusaysa macnaa saas weeye. Cubaada marka wuxuu yidhi wiilkaygiiyo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ayaan maqlay oo odhanaya sidaas si aan ahayn ruuxii ku dhintay Mabda'a waxaana ruuxii ku geeriyoodaayey nebigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh iga mid ma aha, macnaha diinta ma haysto, ama waa leexday, ama wuxuu khilaafsan yahay jidkii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa can Cubaadata bni Saamit, Cubaadata bna Saamit waxaa laga warinaya anahu qaala inuu yihi libnii, wiilkiisa wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, inaka adigu lan tajida ma aad helaysid dacma aliimaan, iimaanka kuu dhadhami maayo. Ficlan saas wey, yani fawaaida laga helo iimaanka waxaa ka mid a sidqu lictimaadi cala Allahi baa laga faa'idaystaa, Ilaahi subxaana wa tacaala oo si dhab a loo cuskado oo loogu kalsoonaado. Waxaa kaloo laga faa'idaystaa tuma'niinatu lqalbi, qalbiga kuwa xasila, qalbiga kuwa xasila. Maxaa yeelay wax kaa tegey oo islahayd amaad heshaa oo ku dhaafay oo faa'iide ana ka murgi mayse, wax lagu siiyey oo gacantaada soo galayna ku kibri mayse. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Saas way macana, wax idin dhaafayna inaydan ka murgin, wax laydin siiyeyna inaydan ku farxin oo ku kibrin. Saasuu Ilahay wax walba horay inuu u qorsheeyey idinku sheegaya. Faa'iidadaa marka qalbigaa kuwa xasili oo dhibkii kugu dhacaayay marnaba inuusan ku garab maray markaad rumaysan tahay, walbahaar fara badan iyo dhib badan baa kaa degaya macna. Marka tuma'niinatulqalbi waa laga faa'iidaystaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaystaa ruuxu sidiisaba inuu shaksiyadiisi iyo isla weynankiisa iyo anaaniyada, aniga wax la yidhahdo, inuu meesha ka saaro. Aniga wax la yidhaahdo, hadduu camal saalixa la yimaado oo wanaag la yimaado oo dadaal uu la yimaado, inuu waxaan Ilaahay inuu u qorsheeyey uu rumeeyo. Anigaa la imid iyo anaa kan ahaa iyo aniga iyo aniga, anigana in meesha uu ka baxa, taasina macnaha waa laga faa'iidaysan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya in uusan macnaha ruuxu uu asbaabtii la yimaado. Asbaabtii saa marka la leeyahay iska seexo oo faraha ka qaad oo meeshaada wax ku sugmeehe, wixii sabab ahee khayr kugu kaalmaynaya inaad la timaadana iyadana waa laga faa'iidaysan. Oo yani ninkii la odhan jiray Cumar bn Khataab radi allahu canhu, ardu Shaam markuu daacuunku ku dhacay oo dhexda isagoo si socda loo sheegay, yuu soo noqday, yuu soo laabtay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa khaliifata almuslimiin, atafiru min qadar illah? Ma qadarka ilahay baad ka cararaysaa baa lagu yidhi. Meeshan cudurku ku dhacay waa qadar ilahi, ma qadarkaadan rumaysnayn? Markaasaa wuxuu yihi: nafiru min qadar illahi ilaa qadar illahi, qadar ilahay baanu ka carari, ku ilahay baanu u cararay. Taas macnaheedu waxa weye asbaabta qaado waay, asbaabtii wixii asbaab oo taxadar ah qaado, wixii khayr kugu kaalmeynaya la imow, dadaal. Laakiin markay wax dhacaan low iyo saa haddaan yeeli lahaa iyo saa hadday ahaan lahayd meesha un ka saar wey macna. Intaa wey arrinta Ilahay u daa subxana wa tacala markay wax dhacaan, laakiin adiga taxadaro, taxadarkaaga samee, saasaa la doonaya. Ayib, yaa bunaya inaka adigu lan tajida ma aada helaysid buu ihi dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa ma aada helaysid, oo iimaanku kuba dhadhami maayo, xataa taclama ilaa aad ka ogaato ana maa asaabaka, wixii kugu dhacaayay, lam yakun inuusan ahayn haddaad dadaali lahayd liyukhti'aka mid ku garab mari lahaa, wa anamaa akhta'aka, wixii ku garab marana oo ku gafo oo musiibo ah oo dhinac kaa martaana, lam yakun inuusan ahayn liyusiibaka mid kugu dhici lahaa. Haddaad si kasta macnaha waxa weye meeshay joogto aada u tagto ood ugu dadaasho, marna kuguma dhacdeen wey macnaha. Samictu waxaan maqlay rasuula lahi sal lay slam oo yaquulu leh: ina awala maa shaykii ugu horreeyey oo khalaqa allahu alla uu abuuray alqalam waay. Faqaala markaasa alla subxaana wa tacala wuxuu ku yihi qalinkii: uktub, qor. Faqala wuxuu yihi: rabbi, rabbigay, wamaada aktuba, maxaan qoraa? Qaala rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala: uktub, waxaad qortaa maqaadiira kulli shayin, shay walba qadarayaalkiisa siduu ilahay u qorsheeyey qor, xataa taquuma asaacatu, ilaa saacaddu ay ka qumayso, macnaha ilaa qiyaamadu ka imaanayso waxyaalaha dhici doono dhan wey. Ayib, marka xadiidkii inooma sheegin qalinkii ma qoray mise muusan qorin, laakiin riwaayaadka kale xadiidka waxaa kusoo arortay: fajara alqalamu fi tilka asaacati bima kan wa bima huwa kainun ila alabad. Yani wixii jiray iyo wax alla waxa jiri doono oo dhan weligood ayuu marka qalinkii markiiba qoray, macna xariiqay. Yaa bunaya, wiilkaygiiyo buuhi, samictu waxaan maqlay rasuula lahi sal lay sl, rasuulkaan maqlay yaquulu leh: man maata, ruuxii dhinta, calaa gayri haada, arrinkaa dushiisa waxaan ahayn, caqiide kaloo taa ka gedisan ruuxii ku dul dhinta, falaysa muusan ahaanin buu nabigu yihi minii, aniga iga mid ma aha, dariiqadaydii waa khilaaf, inuu gaaloobayna u badan tahayo islaamnimadu uga baxo. Wa fii riwaayatin Riwaayo kale dhexdeeda waxaa ahayd oo liaxmeda usugnaatay, riwaayada Imaam Axmed uu warinayo, waxay iyaduna ahayd ina awala maa shay kii ugu horreeyey oo khalaqa Allahu ilaahay uu abuuray tacala kore alqalam waay. Faqaala lahu, markaasuu ilahay wuxuu ku yihi qalinkii uktub, qor. Fajaraa, markaasuu dureeray qalinkii fii tilka asaacati, waktigaa isaga ah, bimaa shay ayuu ku dureeray oo qoray, huwa isaguba kaa-inun ahaan doona ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaaro. Wax walba oo dhici doona ayuu marka qalinkii isla markaaba ilbiriqsigaaba ayuu qoray macna. Oo ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ma waxbay la tahay? Waxba lama. Ibni aadamka marka cilmigiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo makhluuqaadka marka miisaanka lagu saaro oo xagga loo fiiriyo ayay arrintu adagtay, laakiin ilaahi subxaana wa tacaala jabbaara asamaawaati waalard marka loo fiiriyo waxba lama aha, waxba lama. Wax walboo dhici doona inuu ogaado, haddana weliba uu qoro, saas way macnaha. Fajara alqalamu, qalinkii fajara wuu dureeray marka oo wuu qoray baa laga wadaa qalinkii fii tilka saacati, waktigaa isaga a, bimaa shay ayuu qoray, huwa isaguba kaa-inun ahaan doona ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadho. Wax walba oo dhici doona ayuu marka qoray. Fiihi masaa'il. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa dhexdeeda iyada ahayd ibni Wahbin oo Ibni Wahb uu warinayay, qaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: faman lam yu'min, ruuxaan rumaynin, bilqadari, qadarka ruuxaan rumaynin, khayrihi, kiisa khayrka ah, wa shari, iyo kiisa sharka ahba, axraqahu llahu, ilahi wuxuu ku gubayaa binnaari, naar buu ku gubaya. Ninkaan qadarka saa u rumaynin ilaahay subxaana wa tacaala naar buu ugu talagalay oo naar baa jidhkiisa gubi doonta, saasuu nabigu yihi sal ly slam. Wa fi lmusnadi, musnadka waxaa ku sugnaaday, waa musnadu Axmed wey, wasunani, sunanka waxaa ku sugnaaday, cinda bni Daylami, cinda ma ah, cabdina maaha, can ibni Daylami waay. Can ibni Daylami waxaa laga warinaya qaala inuu yihi: ataytu, waxaanu imid Ubay bni Kacbin baanu imid, faqultu, waxaan ku ihi fii nafsii shay-un, naftayda. Ibnu Daylamigu waa taabici waay. Ubay ibnu Kacb oo saxaabadii nabiga ka mid sal lay slam iyo culimadii saxaabada buu u yimid. Markaasa waxaan ku ihi bu ihi fii nafsii shayun min alqadar, naftayda waxbaa ku jiro qadarka kaga jira, yani waxbaa qaab yara macnaha waxa weye waswaas ah iyo shubha ah yaa naftayda ku jirto qadarka ay ka qabtaa. Faxadithnii, ii sheeg buui, bishayin, wuxuun ii sheeg, wax ii sheeg oo qur'aanka ama axaadiistood nabiga ka maqashay, lacala allaha alla yudhibuhu, inuu ku tegsiiyo, bal min qalbi, qalbiga inuu kaga tegsiiyo waswaaskaa qalbiga iga jira, bal ilaahay inuu iga sii qaado, wuxuun ii sheeg buui macna. Faqaala, wuxuu yihi Ubay: low anfaqta, haddaad bixiso, mithla Uxudin, buurta Uxud wax la eg, dahaban oo dahab ah, maa qabilahu llahu, ilaahay muusan aqbalan, minka xaggaaga, xataa tu'mina bilqadari, ilaa qadarka aad ka rumayso. Saas wey, ilaa qadarka aada rumayso wax walboo la timaado ilahay kaaba aqbali maayo. Horta saa qabso oo wataclama, waxataa taclama, ilaa aad ka ogaato, ana maa asaabaka, wixii kugu dhacay, lam yakun, inuusan ahaadeen, liyukhti'aka, mid ku gafi lahaa, wamaa akhta'aka, wixii ku gafayna, lam yakun, inuusan ahaadeen, liyusiibaka, mid kugu dhici lahaa. Ilaa aad saa ka rumayso waxba laga aqbali maayo, xataa buurta Uxud wax leeg la baxdo. Walow mutta, haddaad dhiman lahayd, calaa haada, arrinkaana, la kunta, waxaad ahaan lahayd, min ahli nnaari, dadka naarta galaad ka mid noqon lahayd haddaad ku dhiman lahayd arrinkaa oo ah mabda'a uu nabigu sheegay salawatullahi waslamu aleh wax ka gedisanna naar baad geli lahayd. Qaala wuxuu yihi Ibnu Daylami: fa ataytu, markaasa waxaan u imid Cabdullahi bni Mascuud baan u imid, Cabdallahi bni Mascuud baan u imid, wa Xudayfata bna Alyamaan baan u imid, wa Zayda bna Thaabit, raggaasoo dhan oo saxaabadii nebiga ka mid sal lay slam baan u imid. Fa kulluhum, dhammaantood, xadathanii, wuxuu ii sheegay, bimili dalika, arrinkaasoo kale uu iiga sheegay, can nabiy sal lay waslam. Xadiidun wey saxiixun oo saxiix. Rawahu, waxaa wariyey Alxaakimu fii saxiixii buu ku wariyey, yani saxiixiisa wuxuu ka wadaa mustadraga xadiidkaasu yani yuu ku wariyay. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa waay. Marka xadiiska horan buu la macnaya oo yani ninka Ibnu Daylami la yidhaahdo taqriiban wuxuu ka warinayaa afar nin oo saxaabada nebiga ka mid sal lay slam, weliba culimadii saxaabada, Ubay ibnu Kacab iyo Cabdullahi ibnu Mascuud iyo Xudayfat ibnu Yamaan iyo Zayd ibnu Thaabit, waa raggii culimadii saxaabada waay. Waxay isku waafaqeen kulligood inuu nebigu yuri sal lay slam ninkaan qadarka rumaysnayni naartuu gelaya, janno ilaahina subxaana wa tacaala ma uu gelaya. Talabaadna waxa weeyaan in wax laga aqbalayo uusan jirin, adduunka waxba laga yeeli maayo.
Buurta Uxud xataa wax lagaa bixiy. Buurta Uxud waxaa loogu halqabsadaa inta badan, waxaa lagu mihaaliyaa wixii la doonayo in la weyneeyo. Maxaa yeele waa buur aada u ballaaro weyn, bal buur keliya maaha, silsilad waay, silsilad buuroo isku daba xidhan wey macana. Wa fi lmusnadi, musnadka waxaa ku sugan, wasunani cinda bni Daylami, can ibni Daylami laga warinaya, qaala wuxu uhi: ataytu waxaan Ubay bna Kacb baan u imid, Ubaya bna Kacb baan u imid, faqultu waxaan ihi fii nafsii, naftayda dhexdeeda, shay-un waxbaa ku jira, min alqadari, qadarkana kaga jira, waxbaa naftayda ku jiro waswaas ah oo qadarkaa laygu dirahayaayo laydiidsiinaya. Faxaditnii, ii sheeg buui, bishayin wuxuun ii sheeg, lacala Allaha, alla wuxuu mudan yahay, yudhibuhu, inuu iga tegsiiyo, min qalbii, qalbiga inuu kaga tegsiiyo, wuxuun aan ku caafimaado oo bal waxyiga iyo nusuustiisa ii sheeg buui. Ayib, faqaala wuxuu ihi: law anfaqta, haddaad bixin lahayd, mithla Uxudin, Uxud wax lamida, dahaban oo dahaba, maa qabilahu Allahu, ilahay muusan aqbaleen, minka, xaggaaga, xataa tu'mina, ilaa aad rumayso, bilqadari, ilaa qadarka aad ka rumayso, wa taclama, aad ka ogaato, ana maa asaabaka, wixii kugu dhacay, lam yakun, inuusan ahaadeen, liyukhti'aka, mid ku gafi lahaa, wamaa akhta'aka, wixii ku gafo ku garab marana, lam yakun, inuusan ahaadeen, liyusiibaka, mid kugu dhici lahaa. Walow mutta, mitta iyo mutta waa isku mid. Walow mutta, haddaad geeriyoon lahayd, calaa haada, waswaaskaa kugu jiray qadarka kaaga jiray haddaad ku geeriyoon lahayd, la kunta, waxbaad ahaan lahayd, min ahli nnaar, dadka naarta galaad ka mid noqon lahayd macna. Marka haddii xataa aada fahmi weydo oo qadarku isu kaa qaban waayo, midho berde duuduub baa loo liqaba, Soomaalida tidhahdahay duuduubkaa u liqrume, markaa kadibna waxba ha sii faaqidin. Maxaa yeelay fahamkiisaad aada u adag oo xataa culimada raasikiinta ah mooyaane, yani waxa weye dadka cawaamta ah fahamkoodu inuu ku adkaada laga yaabo, khaasatan marka la yidhaahdo addoonku iraade iyo mashiia iyo wuxuu leeyahay doonitaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala horuu u qorsheeyey wixiisa, waxalla waxaa ka dhacay horuu u qorsheeyey, haddana awooduu wax ku sameeyuu leeyahay. Marka la yidhahdo inay isqabadsiin waayaan baa laga yaaba dad badan. Sidaa daraaddeed waxaa fiican duuduubka inaad ku liqdo macnaha, haddaad fahmi weydo ilaa aad ka fahmayso ka garanayso macnaha. Laakiin marnaba qalbigaaga ka ilaali inuu waswaas ka galo mabdaa isaga oo macnaha waxa weeye uu waswaas ku galo. Walow mutta calaa hada lakunta min ahli naar. Qaala wuxuu ihi: faataytu, waxaan u imid Cabdullahi bn Mascuud baan u imid, wa Xudayfata bna Alyamaan wa Zayda bna Thaabit, fakulluhum, dhammaantood, xadathanii, wuxuu ii sheegay, bimili dalika, arrinkaasoo kale, can nabiy sal lay slam iiga sheegay. Xadiidun saxiixun, waa xadiis saxiixo. Rawahu, waxaa wariyay Alxaakim fii saxiixi, macnaa mustadraka laga wadaa. Mustadraka in saxiix la yidhaahdaay waa qalad wey, sax ma aha, sax ma aha. Maxaa yeelay kulligii saxiix ma aha. Inkastoo uu ugu talagalay Xaakim inuu axaadiista saxiixa kusoo arooriyo, haddana waxa wey kulligii saxiix maaha. Saas daraadeed waa laga fiican yahay tasmiyada saxiixa in lagu magacaabo Mustadrak alxaakim, saasay culimada xadiidku leeyihin. Alkhaamisatu, masalada shanaadi waxa weeye dikru fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowraa ku jirta. Alula, masalada koobaadi waxa weeye bayaanu fardi aliimaani bilqadar, qadarka oo la rumeeyo inay waajib tahay oo la caddeeyo, saas inay waajib tahay oo la caddeeyo. Saa waxay ka muuqataa adiladan soo marnay. Athaaniyatu, masalada labaad waxa weeye bayaanu kayfiyati aliimaan, qaabkii qadarka loo rumayn lahaa oo laysu caddeeyo. Qaabkiina waan soo marnay oo muxuu ahaa? Yani taclam biana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Saas way macnaha kayfiyada iyo qaabka. Wixii kugu dhacay waa inaad ogaato inuusan ku garab mareen, wixii ku garab marana waa inaad ogaato inuusan marna kugu dhacen. Qaabkaasaa loo rumay qadarka. Athaalithatu, masalada saddexaad waxa weeye ixbaatu camali man, cid camalkeed oo la baabi'iyo oo la hoobiyo, ciddaasoo lam yu'min, aan rumaynin, bihi qadarka. Ciddaan qadarka rumayninna camalkiisa inuusan waxba ka jirin. Maxaa yeele muslimba ma ah, waxaan iimaan lahayn oon islaam ahaynna Ilaahay subxaana wa tacaala camal umaba kaydiyaba, waxba meel uma yaalaan. Marka sida geedu caleenta u daadisoo kale, saasoo kalea camalkiisa loo daadini macna. Alraabicatu, masalada afraad waxa weye alikhbaaru, warramid la warramo, ana axadan, ruuxna, laa yajidu, inuusan helaynin, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa, xataa yu'mina, ilaa uu ka rumeeyo, bihi, qadarka. Dadku intaasay ku kala fiican yihin. Adduunka sidiisaba dadka ma qanciyo, qalbigoodana ma dharjiyo, mana xasiliyo, si kasta hadduu kugu bato. Laakiin dadku waxay ku kala fiican yihiin oo ku kala yani qiimo badan yihiin kolba siday qadarka u kala rumaysan yihiin. Nin baa gaajaysan oo Yani ooman oo aradan oo guri la-aan ahoo waxba aan adduunka ahayn, haddana raaxada uu dareemayo iyo damiirkiisa xasiloonida ku jirta ma haysto ninka milyaneerka. Bal adigu fasir, meel kale kama imaanayso, waa qadarkaasoo la rumeeyo, qadarkaasoo la rumeeyo. Inta keliyaan ku tugtug leenahayna waa intaas, inta keliyaan ku socnaa waa intaas. Sida loogu kala fiican yahay mabda'a baana nolosha u kala macaanta, daacaadka iyo Ilaahay subxaana watacaala diintiisa iyo ku dhaqankeedana loogu kala fiican yahay. Marka waa mabda muhima waay. Saas daraaddeed bay culimadu siru tawxiid ku magacaabaan. Tawxiidka dhan buu sir u yahay, macnaha sirtiisa wey. Marka iimaankii dhadhankiisii kuba dhadhami maayo ilaa aada arrinkaa isaga aada rumayso. Alkhaamisatu, midda shanaadi waxa weeye dikru awali maa, shaygii ugu horreeyey oo la sheego, shaygaasoo khalaqa Allahu, ilahay uu abuuray. Shaygii ugu horreeyey ilaahay uu abuuray oo la sheego, qalinkuu ku sheegay xadiidku. Saasaa yaan soo marnay, laakiin waxaa axaadiista kale ku asaxday in laga horreeyey qalinka abuurkiisa, in laga horreeyey oo waxaa ka horreeyey carshigaa ka horreeyey, carshiga abuur ahaan kaga horreeyey, kadibna qalinka ayuu ilaahay abuuray subxana wa tacaala. Iyo dushooda ah carshigu waa makhluuqa ilaahay abuuray ka ugu weyn waay, biyuhu dushooda ah. Markaa kadib baa marka qalinka la abuuray. Marka waxaa ka muuqatay inuu carshigu ka horreeyey, biyuhuna ka horreeyey, qalinku markaas labadaaba ka dambeeyey macnaha. Sida axaadiis baa kutusaysa nabiga ka sugan salawatullahi waslamu caleyh. Ayib, asaadisatu, masalada lixaadi, marka awaliyada lagu sheegayo waataan tilmaanayo, shayga awal marka la yidhahdo, yacni awaliye mutlaqa ah iyo awaliye nisbiya la kala yidhahda. Shaygani marka loo fiiriyo wax isaga ka dambeeya awal wuu noqon karaa. Shayga markii in markaan waxba ka horreynayo isagu wax walba ugu horreeyaan awal waa la yidhahda. Midda dambe mutlaq baa la yidhahdaa, ta horena nisbi baa la yidhahda. Marka loo fiiriyo way waxa isaga ka dambeeya macna. Marka awaliyadan lagu tilmaamayo qalimka waa mid nisbi oo marka loo fiiriyo makhluuqaadka isaga ka dambeeya oo makhluuqaadkooda, makhluuqaadka intooda badan ah ayuu awal u yahay, laakiin awaliye mutlaq ah ma wato oo waa laga siitaa macnaha, carshiga ayaa ka horreeyey. Asaadisatu, masalada lixaad waxa weeye anahu qalinkii jaraa wuu socday oo wuu dureeray oo wuu qoray bilmaqaadiiri, waxyaalihii ilaahay uu qadaray, fii tilka asaacati, saacadda iyo waktiga isaga ah, ilaa qiyaami saacati, ilaa saacaddu ka dhacayso. Inta saacadda dhicitaankeeda laga gaadhayo wax alla wuxuu ilahay qadaray o dhan buu markaa qoray. Asaabicatu, masalada toddobaadi waxa weeye baraa'atuhu, nebiga ka bari noqoshadiisa, miman cid uu ka bari noqday, ciddaasoo lam yu'min aan rumaynin bihi qadarka. Man maata calaa gayri hada falaysa minii, waa kan xadiis kusoo marnay. Sidaasi aanay ruuxu ku geeriyooday iga mid ma aha. Xadiidkii kalena wanaga kusoo marnay inay yihiin qadariyada nimanka la yidhahdo majuusu hadihi lumma, ummaddan majuusteeda inay yihiin. Macna athaaminatu, masalada sideedaadi waxa weeye caadatu salafi, salafka caadadoodii, fii isaalati shubhati, shubhada dadka ku dhalatay markay zuulinayaan, bisu'aali lculamaai, culimada oy weydiiyaan ayay macnaha caadadooda ahayd. Haddii macnaha waxa weeye culimadii salafka iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii khayrka badnaa ee nebigu khayrka ku sheegay markay arrini ku timaado shubha ku dhalato, wuxuu daliil isu tusiyey. Shubhada waxaa la yidhahdaa waa wax daliil isu kaa tusiyey laakiin aan daliil ahayn. Daliil buu isu kaa tusay laakiin daliil ma aha, kaasaa shubha la yidhahdaa. Marka waxyaalaha noocaas oo kale a markay ku oo waswaaska noocaas oo kale a ku yimaado, salafku waxay ku tirtiri jireen culimaday ula laaban jireen oo weydiin jireen. Xadiidkii waxaa ku tusaya Ibnu Daylabi, waa kii marka hore Ubay ibna Kacab buu yimi. Ubay markuu jawaab siiyeyna Cabdullahi bin Mascuud buu u tegey, haddana wuxuu yimid Xudayfatu bn Alyamaan, haddana wuxuu u tegey ninkii ugu dambeeyey ee ahaa Zayd bna Thaabit. Marka waxay kutusaysaa culimada wax alla wixii shubha ee kugu timaado culimada loola laabtaayo, markaasaa laga caafimaadaa. Haddaad laakiin daysato inay kugu weynaataa laga yaabo oo kugu ballaarato oo ay keentaba marka dambe inaad islaamkaba ka baxdaba, leanna shubahaadkaasi aad bay halis u yihiin. Say kuu wado kuu wado kuu wado kuu wado, marka dambe waxaa laga yaabaa inay meel aadan ka soo waqsan karayn inay kugu tuurto macnaha. Marka hore shay kugu dhashaa marka lala ordaa si markaba qalbigaaga aada uga saarto uusan ugu weyn ugu xididaysanin ayaa marka culimada la weydiiya. Culimadu markay jawaab ku siisana waa laga caafimaadaa macna, sidaa uu ninkaasiba sameeyeyba. Salafku saasay ahay. Ataasicatu, masalada sagaalaad waxa weye ila alculamaa, culimadii Ajaabuu waxay ku jawaabeen bimaa yuziilu wax tiraya oo bi'inaya shubhatahu, ruuxa shubhadiisii wax ka bi'inaya, waswaaskii ka saaray. Wadalika kaasi muxuu yahay? Wadalika kaasina waxa weeye annahu iyagu nasabuu waxay tiiriyeen alkalaama hadalkii ilaa rasuulillahi sal ly sl, nabiga u tiiriyeen faqad oo keliya. Culimaduna waxay dadka shubhada kaga saari karaan oo waswaas kaga saari karaan in markii loo yimaado ay yidhahdaan ilaahay baa saa yidhi iyo rasuulkiisaa saa yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, saas wey. Laakiin waxay ila tahay iyo waxaa ila qumal iyo waxaa kana iyo yani laguma caafimaado. Shubahaadka diiniga waxaa caafiya ilaahay baa saa yidhi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaa saas yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Jawaabta salafkuna saasay. Saddexdaa nin hadda saxaabada, afartaa nin saxaabada ka mid a, kulligood nin walba markuu jawaabayey nebigaan saa ka maqlay buu odhanaya salawatullahi waslamu caleyh, nebigaa sidaas yidhi. Jawaabta dadka caafin karta taa wey macnaha. Laakiin sheekh hebel baan saa ku arki jiray iyo saasaanu soo arki jirnay iyo saasaanu soo maqli jirnay iyo saasay ila tahay iyo waxaa ila quman iyo yani waxa weeye diinta dadka ma dharjiso, cudurna kama caafido macna, shubhana kama saarto. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.